Dee maalin walba noocaasay noqonayso. Marka 5 sano ma xamilaysaan oo dagaala? 5 sano dagaala haddaa xamilaysaan, dagaalkuba haddaa moodaysaan inta markaa shan dhowr bilood aa wadaan inaa inta istaajisaan aa odhan doontaan nabad baan rabnaa, nabaddaas lama aqbalay. Waayo toobadda lama aqbalo maa lam yuqarqir. Hadday toobaddu halkaa soo gaadho lama aqbalo. Xataa dalacat shamsu min maqribiha, hadday ceedu ka dhacdo meeshay ka dhacda ay ka soo baxdana lama aqbalo. Laa yajuus min addiin. Diinta ma taqaanaan miya? Toobad, tooba nasuuxa ma taqaanaa? Iminka waxaa loo baahan yahay toobatu nasuuxa, ma garat? Meeshanna Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Horta fahma, waxa weeye hal naasgeed ninka gaadha uu ka dagaalamaya arrinta. Meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Meeshan meel lasoo dhowaan kara maha. Ya ووصى إبراهيم بني يعقوب بنيه قال ما تعبدون من بعد قال نعبد إلهك وإله آبائك. Waxa weeye, ma garanaysaa, markii Yacquub carruurtiisa u dardaarmayey, meeshan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Soo ma odhan maxaad gadaashay caabudi doontaan? Soo ma odhan Ilaahay, Ilaahaaga iyo Ilaaha, ma garanaysaa? Soo saas ma odhan. Meeshan dardaarankii Sheekh Isxaaq baa yaalla. Dardaaranku noo dhigay waxa weeye inuu deegaanka loo ilaaliyo, qabriga maalin walba biyo lagu shubo, ma garanaysaa? Niman dhan Muuse Carra la idhaaba ayaa qabriga friisa haya oo unsi ku shida oo, ma garanaysaa, foox ku shida. Waxa weeye dagaalka saddexaad ee adduunku noqonaya meeshaas. Maaha meel easy lagu soo gelaya maaha. Haddii Hargeysa macala qaadanaya waxba nagama gelin, laakiin qabrigan waa lagu dagaalamaya. Taa ogow. Horta historyga waa inaad soo akhridaa. Nimankani diin ahaan bay u aaminsan yihiin meesha Sheekh Isxaaq ku aasan yahay in la difaaco. Diin ahaan bay u aaminsan yihiin. Marka qofku markuu waxaan ay cibaado ka tahay, ay macnaha cibaada ka tahay waxan, iyo markay ka tahay, ma garanaysaa, waxyaaba iska ibaaxiyaala, Hargeysa ha la qaato, waxba nagama gelin Hargeysa. Dee ma cid baa ku aasan, ma mise asaar baa taalla? Laakiin meeshani waxaa loogu hilbadiraraya ee, ma garanaysaa, xataa culummadu fatwada usoo saaraya odhanayaan halkaas waa jihaad fi sabiilillah, ya litakuuna kalimat illaahi hiya alculya loo odhanayo. Waad fahmi kartaa, waa qabrigii baa ku aasan, sheekhii baa meesha yaalla. Soo mad garan? Cid ka cararaysa ma jirto. Marka aduun baa ku dhamaanaya, ku dhimanaya. Saa ogow. Qabriga ha dee qabri may caabudaan ma garanayaan. Subxaan Allah, may qabri may caabudaan lama odhan karo, laakiin mar walba way soo booqdaan. Faysal Cadoraba soo booqanay madare, macnaha waxa sheekhi baan soo booqday. Marka waxaa ogaataan meeshan wax weyn baa yaalla. Ma aha meel lays odhan karo Gooja Cadde. Maxay Gooja Cadde? Adigaa lahaa dee Gooja Cadde. Gooja Cadde oonan lahayn baa kugula dagaalamay. Ma ceergaamaad soo geli kartaa horta? Miyaad waanti mise biyo khamraad cabti? Gooja Cadde oonan anigu aanan lahayn baan ku dagaalamayay, oo weliba intaasoo dhan oo reero dhan ay kasoo horjeedeen dagaalkaasoo la kala habeen walba aan ka hadlayna medium lahayn, magarasa, ilaa salaadiinteeda ilaa beelweynta Garxajis ha laga soo baxo dagaalka. Kan ma u malaynaysaa in hal qof ood helayso kuu garaabaya adiga? Ya Jaamac Shabeel ka hadli jiray, madaafiicda waa kugu soo riday. Dhammaan idaacadihii oo dhan madaafiicda kugu soo riday. Taa ogow, bear in mind, maskaxda ku hay, doqon ha noqonin. Meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan, looma soo dhowaan karo. Shooladana shoolada geli kara maaha. Waad reer Hawd reserve areaad sheegtay, Hargeysaad sheegtay, Berbero. Haddaanu midh naga hadhayn meeshaa ma ku noolaanaysaan, ma ku noolaanaysaan. Ha qabriga iyo haddii doona war qabriga ha caabudana. Inna lilah. Ya tawxiidku saddex wuu qaybsamaa: tawxiid aluluhiya wa tawxiid asmaa wa sifaat wa tawxiidu, magaranaysaay, alcibaada. Saddexaas uu qaybsamaa. Waxa weeye, magaranaysaay, magaranaysaa, qabriga de ma caabudno, laakiin meesha sheekhii baa ku aasan. Dadku tabaruk bay way ka soo barkaystaan, way u soo duceeyaan, way soo yar saas u yahay. Tabaruk baa meesha yaalla, sheekhii baa meesha ku aasan. Marka meel ay isku soo geli kartaan maaha. Warsangelina haddaa colaad qaadataan, aniga waxba hayga siinina. Mar dambe colaaddaa aa qaadateen baa ku joogaysaan. Colaadba qaata haddaad doontaan. Warsangeli ma maqlaysaa? Shirkiina soo gabagabeeya berri, colaad ku baaqa. Mar waaba laidkari laayay, waa laidkari laayay, waaba la kari laayay reerkan. Wallaahi bilahi waa la kari laayay reerkan. Hadday doonaan waa shiican iyo qabriyada reerka qabriyada jooga lafaha sitaad leediin, waan la dagaalamayna. Qabriga aad bay u aaminsan yihin, aad bay u aaminsan yihin. Bal waad u fiirsa wakaas mid walba hadlaya wuxuu ku leeyahay Sheekh Isxaaq baa riyooday. Imisaad maqashay? Kam min fi'at, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasira. Imise jeer baad maqashay qof leh qabrigii baan xalayto Sheekh Isxaaq baa saa maalin dhito fariimuu soo diray baa lagu leeyahay? Ma jirto. Sheekhi ma soo diro fariin, waa been. Laakiin khiyaalkoodaa samaynaya inuu fariimo soo diray sheekhi.
Macnaha waxaad moodaa waxay u dhaqmayaan sheekhiibaa. Anigu waa xadiisyada noocaas waan runtaan u sheega, waxaa dhahdaa jooga warya jooga. Sheekh Saxa, man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbud qof kale had caabuda, ilaahun baa la caabudi karaa. Sheekhii baa soo hadlay, laa yajuus min diin, diinta meel ay kaga qoranta ma jirto. Sheekhana uu idin dhalay, duriyadiisii baa tihiin, aduriya duriyadiisii baa tihiin, u soo duceeya, qabriga taga. Laakiin wax intaa dhaafsiisan oo meesha yaalla iyo sheekh baa telefoon soo diray iyo jannaduu ka soo hadlay iyo arrimahaas laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana. TV dhan oo Horyaal la yidhaahdo iyo mid kale Sahan la yidhaahdo ayaa maalimo dhowta lahaa sheekhii baa soo hadlay, sidaasuu yidhi. Midna wuxuu yidhi sheekhii baa xalayta riyo igu yimid. Mirqaankan joojiya, qaadkana cuntaan anu ma garanaya niw qaadkan war qaadkan macda Hargeysaha laga joojiyo. Fariin baan u diraya xukuumadda Cirre cusub, waxaan u diraya fariin: qaadkan macdee la cunaha la joojiyo. Qaadkana dadki waa sii waalay. Bal mid baa wuxuu nagu sheekaynayaa annagoo magaraysaa fayow ayuu wuxuu nagu sheekaynayaa xalaytu sheekhii ii yimid, haye, dhar cadcad buu xidhnaa. Bal ka warrama waxaas. Waa Sheekh Isxaaq baa ii yimid uu leey. Hal Sheekh Isxaaq waa xayun weli? Miyuu noolay sheekhi? Wuu dhintay, wuu dhintay, waayo addoon buu ahaa, wuu dhintay, ma noolaa. Suu kugu iman kara marka? War qaadkan xune Hargeysaha laga joojiye. Qaadkan waabu ina waalay. Baarlamaankii baa si kale u hadlaya. Qofkaad aragtaa waxaad isleedahay is going to be mad. Miyuu qofkan miyuu waalay? Isuu hadlaya, hadalkiisu hadalka uu dadejinaya deg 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 deg. Waxaasoo kale loo baahna, caqli baa loo baahan, maskax waana isticmaashaan iyo siyaasad isticmaashaan. Naga joojiya waalidan. Qaadkan Etoobiya laga keenay, qaadkan Etoobiya laga keenay la joojiyo, total la joojiyo qaadkaas. Waay dagaalkii waan imanayaa. Muxuu ahaa yaalkii Buqdharkayn iyo arrintii qoladii Habar Jeclo inay cibaadaysteen iyo kale. Haddii laga adkaada runtaan ka sheegay, anuu dagaalada runtaan ka sheegaa. Waay qodobkaasna waan falqeynaya, waad soo qooban doonaa insha Allah. Mirqaanka ayaa odhanaya, waxaa ugu sheekeynaya. Wallaahi billahi, haddaad iminka Sheekh Isxaaq YouTube-ka ku qorto, waxaa kuu soo baxaya 100 qof oo nin walba wax ka sheekeynayo oo leeyahy saasuu sheekhu yidhi. Mar sheekhu hebel buu jeclaayo, walba weysada u dhiibay, Ayuub buu u dhiibay. Macnaha waa musalsalaad, macnaha waxaa la xadiiskaas waa mawduuc, xadiiskaa waa mawduuco, waa la sameeyey weyn. Xadiiskaas waa axaad. Marka iminka la dhahdo cilmiga la dhahdo taysiir musdali xadiiska, cilmigaas waxaa lagu shaandheeyaa oo lagu soo kala saaraa xadiiskan ma saxiixba, ma magaranaysaay marfuucba, ma mawduucba, ma axaadba, ma mursalba. Waa macnaha waa tuuliska macnaha lagu furfuro maaragta axaadiiska ee lagu soo saaray xadiiskani weer waa halkuu ka yimid, qofka warinaya waa ayo, ninkaas ma beenaalu ahaan jiray, ma siqa mise waa khayru siqa, muxuu yihi xadiiska. Waxaa jira tuulis magaranaysa lagu furfuro. Marka xadiiskan Sheekh Isxaaqe ee YouTube-ka ka buuxa ee suldaankii odhanaya saasuu yidhi, war sheekha uu dhintay ha loo duceeyo, dadkaa dhintay kale Soomaaliyeed iyo Islaamka ayuu sheekhu lamid ahaa. Laakiin sheekhan habeen walba xabaasha laga soo saaray laleeyay caawana saasuu yidhi. Ya sicii garaadku sheegay waa aniga ka hadlay. Saca garaadku sheegay waxa uga jeedaa baan isku hori sacan geesaha dhaadheer leh ee magaranaysaay dhagaxa ku dul taagan, ee labada caagadood biyaa magaranaysa saaran, ee labada nin kusii dul taagan yihiin, ee markuu wuxuu sheegaya markuu duqsigu sankiisa maro uu saa odhanayo, wixii oo dhan magaranaysa ay kala daadanayaan. Sacaa la sheegaya waa beesha Direed weeyaan, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Garaad Jaamac wuxuu halkaa ka muujiyey inaanu isagu sacaas u taagkelayn. Waayo Garaad Jaamac u yaqaana, wuxuu yidhi nin sacaas geesaha leh ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baabiinaya ee cid walba dilaya, ha Soomaaliya aan iskugu tagno, aan iska qabanno, aynu gowracna, macnaha saasuu jeeday. Marka anigu aan analyzing markaan ku sameeyo, aan taxliil ku sameeyo, baxsi camiiqa oo dheer sameeyo, aan aad u baadho, waxaa ii soo baxaysa inuu leeyahay niyo anagu waan u taag weynay nimankaasi, kaalaya Soomaalida kalay, nimankan aan iskugu tagno oon sacan gowracno. Kadib nabad mar wuxuu ku leeyahay saca marka la gowraco kadib ayaa nabad la helaya buu ku leeyahay. Saca marka la gowraco, sac waa adayga baastar iyo waa nabad dadka war idoor ma maqlaysaan? Idoorku waxaan ma fahansanaa. Qaadkii baa waalay, qaadkii macdaa waalay, ma maqlaysaan? Malaa dadka Yurub joogan baa ugu miir qabaan male. Dhegeysta, war dhegeysta, ma maqlaysaan? Saca la sheegaya uu leeyahay garaadku ha la gowraco waa idinka, waa beeshay Saaq weeyaan. Soomaalida kale wuxuu ku leeyahay hataa Ogaadeen baa u taag waayey, Daaradoo dhan baa u taag waayey, Hawiyaa u taag waayey oo halka habeen walba u fadhiyaan, Jabuuti baa u taag weyday, shantii Soomaaliyeed baa u taag weyday buu leeyahay hala gowraco.
Marka hadda sacaas, weliba sacaas maaragtay, waa sac dee cas weyn oo dee midabkiisu dhiin, waa saca la dhaha dhiinka weyn. Sacaasu bal ka war hadduu gadoodi lahaa ka hor, isagoo sacu aan gadoodin ayuu dad badan laayay. Marka sacan waa in laga gadoodsiiya oo dabada basbaas loo mariyaa, oo macnaha dabada basbaas loo mariya si uu gadoodo, u cararo, dadkao dhan u jiro, Daarood iyo Hawiye, bum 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 bum. Warsangeli sacan horta Warsangeli buu jiiraya. Warsangeli waxa meeshan ka soo hanjabina berri shirkiina. Anigu si wanaagsan baad la hadlay markii hore, laakiin maadaama iminka xumaan iigu soo jawaabteen oo leedihiin waxba annagana kala sasaban iyo mawliida, waxa weeye dee naga daa leefleefka iyo waxaasan ka xanaaqan, kelmadaas ka xanaaqan. Idin leefleef maaye Warsangeliyow, idinkaa taladiina leh, idinkaa dad waaweyn baad, salaadiin baad ku jira, cuqaal baad ku jira, culamaa ku jirta, dad caqli leh ku jira, dad siyaasiyiin ku jira. Reerka Warsangeli lagama waayin cid garata danta reerka, way garanayaan. Carruurtaada ka qaxisa Ceeri Gaabo, iskuul la'aanta, malcaamad la'aanta, carruurta inta yaryariin baa wax la baraa. Warsangeliyo goormaa carruurta wax la baraya? Sanad walbaad ee iminka dagaalkii Gooja Cadde waa ku dhammaateen, dad badan baa laska qabtay. Warsangeli badan baa dagaalkii Gooja Cadde ku jiray, soo mad garan? Ciidamo badan oo Warsangeli lahaaya, kii u dambeeyey adigaa ku dhintay, waa maxaabiis baa lagu hayaa, magaaladii baa lagaa qaxiyey, soo mad garan? Hantidaadii baan habeen walba hor joognaa, hantidaadii aad Ceeri Gaaba kaga carartay baan hor joognaa oon leenahay dadka waryaa laa yajuus min addiin. Fatwada anigaa soo saara oo yidhi laa yajuus min addiin, ma bannaana xaq muslima qof kale xoolihii inaad qaadato, sharci ahaanna uma bannaana, caqli ahaanna uma bannaana. Ilaa hadda taasaan taagnay oo qofku maalkiisu mid waa idiin qiraya. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska haddaba aan idiin sheegayo, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Xadiiskaas hadda muxuu sheegaya? Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Markaas laakiin waa markaad Ceer Gaaba ila dhex joogto, eed Ceer Gaaba kusoo noqoto, eed ammaan magaranaysaa, nin noqoto, magaranaysaa, amniga ka shaqaynaya. Haddii cidi kusoo weerarto, xaq baad u leedahay inaad ku dul dhimato, maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada difaacato. Laakiin haddii aad dibadda iga joogto, magaaladii ka joogto, oo dad kale kusoo hubaynayaanoo dhaqaalo lagu siinayo, lagu leeyahay 50 milyan qaado oo dagaal qaad, dee markaa fidnaad magaranaysaa, fidnaad wadaa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka marar bad wuxuu ku wariye walfitnatu ashaddu min alqatli, fitnadaa ka daran dilka, dilka la isdilayo fitnadaa ka daran, fitnadu way hurudaa. Markaa Warsangeli xadiiskan aan u daliishanayay waxa weeye waxay ka shaqaynayaan min baabi fitna, fitnay ka shaqaynayaan. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha. Caawa xagga diintaan idin badinaya, caawa xagga diinta iyo axaadiiska iyo Qur-aanka iyo ijmaaca culamada iyo arrimahaasaan idin badinaya. Sheekh Mawlid ahaan haddaan ahay, waayo diin ahaan bal waxaan idinku sheegaan doonaya waxa weeye fitnaad ka shaqaynaysa min baabi fitna. Maadaamaad ka shaqaynayso, diintu waxay magaraysaa banaynaysaa qofka fitnada wada in la qabto, in gacan bira lagu qabto, oo dadka ciidanka ee meesha jooga, ama ciidan madani ha ahaadaan ama ciidanka qaranka ha ahaadaan, inay labada gacmoodba fitnada isugu geeyaan, ay soo qabtaan. Saas weyn. Marka sharcigaasaan haystaa jidaynaya inaad dee magaraysaa iska kaa difaaco. Haddaad soo weerartana jihaadu dafcigu wuu bannaan yahay. Haddii lagu soo weeraro, adiga lagu soo weeraro, inaad isdifaacdo diintu way bannaysa. Waayo jihaadu dafci oo jihaadu magarasa akbar weyn, waa jihaad magarasa weyn weyn. Marka waxa weeye iminka haddaad tiraa dagaal baan magaalada Ceerigaabo ku qaadayaa oo qubuurihii dadkii asnaa iyo dadkii baan dhibaataynaya iyo waayo waxaad iminka leedihiin oo miidiyaha laga arkaya Ceerigaabo markaan nimaadno Sheekh Isxaaq baan meesha ka saaraynaa, waa tiraan suma Sheekh Isxaaq qabrigiisaan meesha ka saaraynaa.